Najiib Cabdulaahi Iimaan Daadaa ku magac dheeraa, islamarkaana ahaa wada mooto bajaaj, ayaa askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya maanta waxa ay ku dileen maqaayadan iga dambeyda oo ah meel ay fadhiistaan mooto bajaajyada, islamarkaana ay ka qadeeyaan. Xilli waxaa la sheegay halkan uu fadhiyey islamarkaana uu ku qadaynayey in ciidamo ka tirsan dowladda oo waddada Cabdiqaasim maraya xilligaasi rasaas ay fureen ay ku dhacday Najiib Cabdulaahi Iimaan oo xilligaasi halka fadhiyey. Najiib waxaa la sheegay inuu ahaa aabba Soomaaliyeed, islamarkaana haystay afar carruura, sidoo kalena gacanta ku hayay waalidiintiis iyo wiil walaalkiisa uu jaamacadda ka bixinayey. Waxaana maanta gacanteeda uu ku baxay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilligaasi waddada ay marayeen rasaas ay fureen u geeriyooday Najiib. Qaar ka mida eheladiisii, asxaabtiisii ayaa waxay ka warrameen falka maanta halkan ka dhacay.
Walaalkeen Najiib Cabdulaahi Iimaan geeri ku timid, kana timid ciidamada dowladda, ciidamo ka mida oo saaraayeen gaari Cabdibilaa iyo gaari oo saarif ah oo dhanka Tarabuunka ka yimid, asagoo soo maraya meel hadda aan taaganahay, meel aan u dheereen ayay xabada rideen. Kulley saan filayana wadday ku furanayeen xabadaha. Xabaddii xabad ka mida ayaa haleeshay walaalkeen isagoo meesha ku shaaxeynaya oo iska fadhiyo, shaqadiisana markaas soo dhammaystay, laakiin u fadhiya inuu aado waajibkiisa uu guto oo shaha iyo qado wuxuu rabo uu cunay ayay xabaddaas haleeshay kuna dhacday. Abaartay haddii aan qiyaaxay ahayd saacaddu 6 saac iyo 40 daqiiqo ay ahayd saacadda markii xabadda wiilka walaalkeen ku dhacday. Sidaan iyo lambar afarna way u gudbeen ciidanku. Dharkiidu ma qiyaas, laakiin ciidamada dowladda ka tirsanay ahaayeen. Cabdibilay wateen, gaari saarifay wateen, dhanka Tarabuunkay ka yimaadeen, dhanka lambar afarna way u gudbeen, laakiin dharkay wateen ilaa hadda ma qiyaasi karo. Waa argagaxnay wixii marka ninka walaalkan xabadda ku dhacna, wixii ciidankii ciidamii gaari wixii maamana sii fiirinba. Argagaxa kalena saa kayan dhaco inaan la cararna asigii ma naf Ilaaha celi karna, naf ma celi karnee.
Waxaa naga baxay walaalkeen Najiib Cabdulaahi Iimaan Daada. Taas waxay ahayd murug aad u weyn. Waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada hore Cabdiqaasin. Waxaa dilay niman arxanlaawayaal ah oo wato gaari Cabdibilaah. Waddada ayay moodayeen, bajaajaa ka horreysay, bajaajtii ka horreysay markay ay ka wareejiyeen bajaajtii, markay bajaajti kadib martay ee xabado ku fureen. Marka asiga meeshaan uu fadhiyey shaaxoo meeshaan ilaa 4 saac, 4 saacoo meeshaan iska fadhiistay, ilaa 6 saac iyo bar meeshuu fadhiyey. Nin wuxuu ahaa nin shaqo badan, inkastoo malakumuudka oo uu jiro, nin aad u furfuran oo shaqo badan ayuu ahaay. Maanta marka qadartaa meesha ku celisay. Kolley nimankana waxay rabeen inay waddada furtaan, xabadaha sidaasay ugu fureen, laakiin tan waxay ahayd mid annaga nooga duwan wixii hore u soo dhacay.
Najiib Cabdulaahi Iimaan oo loo yaqaano Daadaa, nin islaam ah oo miskiin oo bajaajla oo ahay. Horta Soomaaliya haddaa joogno, ragga bajaajlayaasha oo Xamar joogo badankood waxaan nahay dad u taagan inay ku dhintaan, ama askari wadda iska maraayo xabad nagu furo, ama tuugna dilo, ama maxaa la qaraxaan ku dhimanno. Intii horta u taagannaho inaan dhimanno waa wax noola qoray, laakiin gardarro waxaa ah nin islaama oo saaka gurigiisa ilmihiisu u soo baxay ee bartaan imaaday ee koob shaaxa soo cabaayo in askari jidkaas maraayo oo ku qabta xabad ee ku dhufta ee haddana ka dhaqaaqo, misana xataa askariga intuu istaago anaa ku dhufta, biniaadan xataa u qaldamaa oo dhihi lahaa waa qaldamay, xataa waxay aaleed.
Dhanka kale, qaar ka mida eheladiisii, laba ka mida walaaladii ayaa waxay nooga warrameen sida dhacdadani u dhacday.
Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil bajaajla ah, ku xamaasho bajaaj. Halkan Muqdisho City horteeda ayuu fadhiyey, bajaajkuna halkaabay u tiilay. Sida ay caddaynayaan dadka halkan joogay, waxaa dilay oo xabada ku furay gaari Cabdibile ah iyo gaari kaloo saarifo asigana daba joogay, gaarigaas oo soo maray dhinacaas iyo Tarabuunka, dhinacaas iyo lambar afarna u socda. Halkaan taagannahana waa dalcadda Cabdiqaasin. Marka annagu meydkii waxaan gelinnay firinjiyeer ayaynu gelinnay, mana aasi doonno ilaa insha Allahu tacaala gacanku dhiiglihii uu soo geli doono gacanta cadaaladda ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa lagu dilay Najiib Cabdulaahi Iimaan oo wiil bajaajlo ah. Gacanka gardaran ayaa dishay. Dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa gacanku dhiiglihii si degdega inay ku soo qabato. Wiilkana firinjero ayuu ku jiraa, mana duugi doono haddii ilaa laga helo gacanku dhiiglihii. Ilmo carruur ayuu lahaay, ilmo yarar ayuu ka tegey. Ilaahay sabar ha ka siiyo ehelka iyo qaraabada dhammaan iyo muslimiinta dhan.
Awalan, walaalkay Najiib Cabdullaahi Iimaan oo dhintay, sida walaalaha iyo adeerka nagu horreysay ugu tacsiyen, si lamidaan ugu tacsiyeynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa wiilkaas hadda finjiyeeraan gelinay inaan la aasi doonin ilaa xaqiisa laga helaa. Taasaa idiin sheegaynaa, insha Allahu tacala, ilaa wiilka xaqa helo inaan la duugayn, finjeer la geliyo.
Guddoomiyaha guddiga iskaashatada bajaajleyda ayaa waxay ka warrameen falka maanta halkan ka dhacay, iyagoo dowladda Soomaaliya ka codsaday in wax laga qabto, islamarkaana dadkii falkaasi ka dambeeyey cadaaladda la hor keeno.
Yar bajaajla ah oo meeshan hadda aan taagannahay jidka qarkiisa shaah ku cabayey, dhallinyarada meesha bajaajleyda isugu timaadana meeshu ay tahay majlis ay isugu yimaadaan, isagoo fadhiya asagii wiil kale, askar jidka maraysa ayaa xabad soo tuurtay. Xabaddii labada nin buu isaga dhex baxday. Ninkii koowaad ee ka soo dhex baxday Ilaahay waxba kuma gaarsiin, laakiin kii labaad ayay wadnaha uga dhacday, wuuna ku dhintay. Shilkaas ma aha kii iigu horreeyey kaliya oon maanta kaliya arko. Kii ka sii horreeyey waxaan ku arkay saacaddu marka ay 3dii barkii tarabuunka meel taraafiko ay mootooyinka ay baabuurta ku joojinayso ayaan waxaan ku arkay laba dhalinyaro oo bajaajleeya oo midna dhulka yaalla galgalanaya dhiig leeya, midna derbi uu ku sitaacsan yahay oo la leeyahay hala qaado. Askari taraafika wuxuu igu celiyey xoog, wuxuu yidhi qaad ninkan. Waxaan ku yidhi ma qaadaayo, sababtoo ciddii dilama ma aqaan, adiga miyaa dilay? Ma qaadaayo aniga. Waa ka tegey, gaari military uga dambeyd ambalaasaan qaaday. Dhacdooyinka kaliya oo 4 ilaa 12kii saacadood guud hadda aan ku jirnay dhacay ay taasi ka mid tahay. Maalin walbana way dhacdaa, maalin walba shil waa naloo sheegaa, wuu dhacaa, ama qofaa ku dhinta ama qofaa ku dhaca. Bajaajka dhibkiisa wuu iska fara badan yahay.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka loo geysto dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan dilalka ugu badan loo geysto wadayaasha mootobajaajta. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.